Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, halkan aad naga dheehanaysaan waa shashada muqbaahiyaha Shakaal TV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa lasoo gaadhay xilli tabinteena warka duurnimo. Haddii baraali ka noqdo warka waxaynu ku diyaarsan anigoo Maxamed Xuseen Aadan. Bangiga Ganacsiga Itoobiya ayaa sheegay inay wadaan xalinta khalkhalka ku yimiday adeegyadii bangiga.
Bangiga Ganacsiga Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in adeegyadii laamaha oo maalmihii u dambeeyay hakad galay, sida adeega ATM-ka iyo mobile bangiga, waqti xaadirkan lagu guuleystay cilad bixintooda, islamarkaana ay dib u bilaabi doonaan shaqadoodii. Bangiga Ganacsiga Itoobiya ayaa sidoo kale sheegay in la qaaday tallaabooyin wax lagaga qabanayo adeeg xumadii ku timiday dhinaca adeega ATM-ka iyo mobile bangiga oo cilad dhinaca hawada ah ay ku timiday. Bangiga ayaa sidoo kale sheegay in laamaha bangigu ay bixin doonaan islamarkaana adeegyadu ay dib u soo laaban doonaan maalmahan soo socda. Madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Ganacsiga Itoobiya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadaalada dib loogu bilaabayo adeegyadii hakadka galay ay ka dhasheen nidaamka bangiga, islamarkaana ay sii socon doonaan adeegyadii laamaha ay siin jirtay bulshadu, kaasi oo qayb weyn ay ka ahayd adeega ATM-ka. Madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Ganacsiga Itoobiya oo ka jawaabaya su-aalaha ay weydiiyeen warbaahintu ee ku saabsan lacagaha lagala bixi karo dhibaatada nidaamka bangiga awgeed, waxa uuna madaxweyne ku-xigeenka bangigu sheegay in baaritaano iyo dadaallo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa lacagaha xadidan ee lagala baxayo bangiga ay ku jiraan. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu intaasi ku daray in arrintani ay si rasmi ah loo shaacin doono marka ay baadhistu dhammaato, islamarkaana lagu guuleysto waxyaabaha khalkhalka keeni kara. Waxaa xusid mudan in Bangiga Ganacsiga Itoobiya uu maanta ku dhawaaqay in ay ku jiraan cilad bixinta dhinaca nidaamka, islamarkaana ay dib u soo celin doonaan adeegyadii maalmihii u dambeeyey hawada ka maqnaa ee ATM-ka, taasi awgeedna uu hawada ka baxay maanta adeegsiga mobile bangiga, CBE birta iyo adeegyada kale ee ay bulshadu adeegsan jireen bangiga. Waxa uuna sidoo kale xusay in laamaha bangigu ay ku dadaalayaan sidii dib loogu soo celin lahaa, islamarkaana ay adeegyadooda u bilaabi lahaayeen laamaha kala duwan ee dalka, islamarkaana Bangiga Ganacsiga Itoobiya uu ku howlan yahay cilad bixinta adeegyada bulshada uu hayo sida ATM-ka, mobile bangiga, CBE birta iyo adeegyada kale ee Bangiga Ganacsiga Itoobiya laamihiisa kala duwan ee dalku ay u hayaan bulshada dalka.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb gashay kulan looga hadlayay doorashada Midowga Afrika ee sanadka soo socda.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb gashay kulanka looga hadlayo doorashada Midowga Afrika ee sanadka soo socda. Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Warfaa, taliyay dowladda Soomaaliya, ayaa xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa kaga qayb galay kulanka 22aad ee golaha fulinta ururka Midowga Afrika. Waxaana shirkaasi diiradda lagu saarayey doorashada soo wajahan ee hoggaanka sare ee Midowga Afrika oo lagu wado inay dhacdo bisha Febraayo ee sanadka 2025. Waxaana xusid mudan in dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u sharaxan tahay hogaaminta Midowga Afrika ee sanadka 2025 ilaa iyo 2029-ka.
Ururka ONLF ayaa sheegay inay sii wadi doonaan adeegsiga saxaafadda iyo soo bandhigista qorshayaashooda.
Dadka deegaanka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kadib saad la socoteen, waxaanu muddo soo wadnay raggayga halkan ka muuqda oo odayaashii halganka, madaxda ururkana aad garanaysaa inaanu ahayn qayb ka mida, dadaallo dhowrka sane ugu dambeeyey. Hadda kahor halkan kulan baynu isugu nimid, shir jaraa'id sidan oo kale aynu ugu qabannay, xog iyo warbixin dheerna waan soo jeedinay. Waxaan isku ogeyn sidaan maalinkii qorshayaasheedu ahayd, dadkuna ay naga dhegaysin muddo kooban kadib inaan ku soo laaban doonno mar kale saxaafadda, annagoo qorshayaasha ururku meesha ay marayaan iyo tallaabooyinka hadda muhimka inaan qaadnana mar kale la wadaagi doono bulshada iyo halgamayaasha guud ahaan ONLF iyo taageerayaasheeda.
Wakhti waa iska daahay mararka qaarkood howlihii aan rabnay inaan qabanay ururka guud ahaan xiliyadoodii loo baahanaa way ka dib dhaceen. Intaa waxaa soconayay dadaal dheer oo lagu xalinayay ama lagu turxaan bixinayay kala aragti duwanaanta iyo madowga ururka dhexdiisa ah. Saad garanaysaana, dhowrkii sane u dambeysay ee khilaafkii uu meesha ka jiray, madmadowga wada shaqaynta ururka soo gashay, odayaasha halkan ka muuqday waxay ahaayeen odayaasha inta badan ahaa dhexdhexaadka ururka, isku dayahaya mar walba inay xaliyaan khilaafaadka iyo wixii kala aragti duwanaana. Wakti badan runtii waa soo wadnay shaqadan, waan kala maqnay muddooyinka u dambeyna waan wada joognayo. Hawshaas si fiican baan meel fiican baan soo gaarsiinay. Shaqooyinkii loo baahnaa intoodii badnayd waynu qabanay. Nasiib wanaag, waxaa la soo gaadhay xilligii laga gudbi lahaa kala qaybsanaanta iyo khilaafka ururka. Wakhti baa la geliyey, waa laga soo shaqeeyey. Haddana waxay maraysaa meel aad iyo aad u fiican, inkastoo guushii kama dambays tahayd 100% aynaan gaadhin, haddana shaki kuma jiro inaynu soo gaadhnay meel yididiiladu aad iyo aad ay u fiican tahay, oon ku kalsoonnahay muddooyinka yar ee nagu soo socda inaan isu keenno ONLF haybadeedii iyo sharafteeda iyo karaamadeediina ay si buuxda uga howlgeli doonto, insha Allahu tacaala. Intaas waa taa. Qodobka labaad waa soo jeedin iyo baaq. Waxaan qorshaysannay, annagoo ka duulayna ururka oo isxallisay ama kala aragtiduwanaanshihiisii uu soo gaadhay meel gebagaba ah, ka hor intaan la qabanin kalfadhi inaannu ku dhawaaqno shir wada tashiya oo isugu yimaado golaha dhexe ee ururka ONLF muddo kooban gudaheed. Maanta waa Sabti, bishu waxaan filayaa waa 16. Sabtigan sabtigeeda oo ku aadan 23-ka Maarso ee bishan aynu ku jirna, waxaan ku baaqnay inuu isu yimaado golaha dhexe ee ururku, wixii jooga waddanka gudihiisa iyo wixii kale ee ka soo gaari kara. Shirkaasi waa shir wada tashi ah, waa shir isturxaan bixin ah, waa shir iscafin ah, waa shir aan isku urbaadhanayno. Shirkaasaa marka yaa xilligaa asagan aan ku baaqnay oon jecel lahay in ay ka soo qayb galaan guud ahaan golaha dhexe, wixii ka soo gaari kara gudaha waxa jooga ama wixii meel kale jooga ee iman kara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qorshayaasha howlgallada inoo yaalla waa intaas. Saaka eanu qabanay shirka jaraa'id shacbigeenna halgamayaasha ah ee qadiyadan isagu lahaa ee ONLF lahaa ee muddada badan halgan ku soo jiray ee dadkiisii oo dhan u waayey, naafada iyo dhaawaca iyo gablanka iyo dhibaatadu aan la xallin karin ay maanta dhex daadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan idiin caddayno, inaan idiin sheegno, ONLF annaga oo nool dhiman mayso. Annagaa ka hor dhiman ONLF, laakiin annagoo nool ma dhimanayso. Annagoo oo nool cidna ma fashilin karto. Mana aragna hadda khatar cadow oo dusha inaga saaran oo dhibaato inagu ah oon ka digaynoon leenahay waxaasa hadda ina saaran. Wixii kale ee u baahan ururka in laga difaaco waa qalalaaso. Inta badan Soomaalida howlaheeda lafdhabarta iyo karaamadeeda wiiqa. Taana waan ka dadaalaynaa, taana waad ku talagelaysaan. Waxaan codsanaynaa guud ahaan taageerayaasha iyo xubnaha ONLF Iyo kaadarku inay iscafiyaan, midoobaan, gacmaha isqabsadaan. Sidoo kale shacbigu waa shacbigii qadiyadan lahaa. Maalintii hore waxaan sheegnay inay garab istaagaan dadaalada socda ee aan wadno, madaxda ururka ay wadaan qaybo ka midi. Weli kaalintaas waan taagannahay. Odayaasha aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo dadka muxtaramka ee dadka ka midka ah waa dadkii qadiyadan lahaa, waa dadkii dadkooda usoo baaba'ay, waa dadkii naf iyo maalba ku waayey, waa dadkii magacyada Jeel Ogaadeen iyo qabaa'illa magacyadood loogu bixiyey, waa dadkii lagu xasuuqay halkaa, waa dadkii 30 sano loo geysanayay dilwadareedka, wax walba lagu sameeyey ee u dhimanahay qadiyadan. Sidaa darteed waxaan iyada mar walba taagannahay oo baaqayaa ku jirta in ay garab istaagaan qadiyadaas, gacan siiyaan, taladooduna aan mar walba soo dhoweynayno insha Allahu tacaala. Cid kasta oy khusayso arrimaha gobolka ONLF oo isku duuban waxay u tahay maslaxo geeskan Afrika ay maslaxo u tahay, dalkay maslaxo u tahay, deganaanshaha shacbiga maslaxo u tahay, ka siyaasadeed bay maslaxo u tahay, ka dhaqaale.
Hagaag daawadayaal, qodobkaas wuxuu ahaa qodobkii u dambeeyey qodobada warkeena duhurnimo. Warka waxaan la socodsiinaysay anigoo Mano Xuseen Aadana. Tan iyo intaynu hawada dib ugu kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.